Ninkii Keenaan ahaa oo kasoo ballaariyey garyaqaan waxaa loo soo qoray: "Saaxib noolaaw, intay nolol jirta lajan hadduu jiro waa adiga." Qoraalkaas waxaa loo soo qoray 12-ka bisha 12aada loo soo qoray, maalinay heshiis ahaayeen oo meel meher ay tageen ee soo wada ceesheena loo soo qoray. Rag inay isqabtaan horta dhibaato male, waa la isqaban karaa, laakiin Keenaanow gunnimaa ku dhaqaaqda. Sababteedana waa kuu sheegaa. Sababtoo tahay qoraalkaas maalinka oo ninkan kuusoo qoraay muuqaala isla duubteen, waa isla joogteen, xataa waa ku mishin garaysay fiidiyo qoraalkaaseeti maalin weliya Allah. Qofka markaa heshiistihiin wixii idin dhex maro, haddii oo ceesh yahana lagama hadlo, haddii hadal iyo waxyaabo kale ay tahayna lagama daba tago. Talaa ku siinaa, gunnimo haddaa rabtid waa haysataa, ku dhegnaaw, laakiin haddaa gobonnimo rabtid waaya gobonnimo hadday jirto oo nin raga aad tahay oo la ceshan kara aad tahay, walaalow, muuqaalkaas kasaa raalgelinna ka bixi. Waa haddii nio dadka qaar sanadkan 2025-ta 2026 lasii galaayo, niyahow, qofka inuu qaladkiisa qirto ceebaa loo arkaa, laakiin aniga qof qaladkiisa qirtay, wallaahi qof goba oo nasaba oo bil-aadan hadduu horumar gaaraya qofkaasa ka aaminsanaani. Walaalow, qoraalkaas ninkaas maalinkaas uu kuusoo qoray, ninkaas maalina heshiis aheedeena ku wada sheekaysateen. Maanta ma tahay wixii maanta idin dhex mara markaa isdagaasheen kadib haddaa soo dhigatay, nin ragaa taa ku dhaqaaq. Laakiin qoraalkaas maalinkaas nabadoonka aa heshiis aheedeen oo kuusoo qoray, walaalow, haddaa gobonnimo rabta ka saar.